Xildhibaan Axmed Cabdikariin Walhad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka Ceeryaan. Safarka xildhibaanka ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda deegaanka, isagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay bulshaweynta deegaankaasi.
Xildhibaankii maanta wuu nala jooga Axmed Cabdikariin. Walaxyaalaha ugu badanna isagaanu weydiinaynaa waxa uu noo siday ee dawladda nooga hayo iyo waxa lagu diiday ee dawladdu waxba uga qaban weyday. Labadaaba waannu weydiinaynaa. Waxaannu leenahay halka iyagan iskuulkii waa naga baaba'ay, waxbarashadii oo dhan iyo wixii bulshada oo dhammina way naga baaba'een. Arrimihii bulshada oo dhan wax aanu ka haynaa ma jirto. Waxaannu ku jirnaa go'doon. Waxaana godoomiyeyna waa gobolka Sanaag, Ceerigaabo baana godoomisay, gargaar naga jartay, caawimo naga jartay, waxqabad naga jartay, iskuulkii noo dhisi weydey, dhagaha naga furaysat. Gobolkaa Sanaag dhagahu naga furaysta. Waxaannu codsanaynaa ama inay gobolku nagala mid dhigo tuulooyinka naga dhigan dee, ama aanu ka go'no oo dhulkaa kale magaalooyinkaa kale u go'no. Dawladda taasaannu ka codsanaynaa. Markaa Axmed Cabdikariin waxaannu leenahay, waad aragtaa Ceeryaan caawimo ma timaado, arrimihii bulshada oo dhammi way ka maqan yihiin, caafimaadkii waa ka maqan yahay, ciidankii booliska iyo nabadgelyadii way ka maqan tahay. Wax allaale wax aanu faraha noogu jira oo xag dawladeed ka socdaa ma jirto.
Ugu horeyn, xildhibaan, ku soo dhawow tuulada Ceeryaan. Si fiican baanu kugu soo dhaweynaynaa, xildhibaanka iyagii baa tahay, waana kuu mahadnaqanaa imaantanka aad noogu timi. Intaa ka bacdi, marka laga hadlo baahiyaa jira, baahiyaa jira waa badan yihiin, Ilaah baana dabooli karo oo dee maamuli karaa, balse waxaa jira baahiyo badan oo caawimooyin ama gobolka ama degmooyinka ka taga oo u taga tuulooyinka khayrka yaga oo kale ah, laakiin annagu aanaan arag. Cusbitaal tahay ma lihin, haddii allaba kuure waxbarasho iskuul ay ma lihin, haddii allaba kuure hadday caafimaad tahay ma lihin. Wax allaale wax Ceeryaan ay leedahay oo baahiyeeda ka mid ah oo dawladdu u qabatay maba jiraan.
Soo dhoweynaynaa xildhibaan Axmed Cabdikariin oo nagu soo booqdo, noogu yimi. Ayaanu aad baanu u soo dhoweynaynaa xildhibaanka ama tuulooyinka gobolka Sanaag ka tirsan, taas oo dhinac aad mooddo inaanaan dee la sinayn tuulooyinka khayrka iyaga ah xagga waxbarashada, caafimaadka, haddii alaba caawimooyinka dee yimaada khayraadka magaranaysa tuulooyinka oo kale. Taanu leenahay xildhibaan, dee hawshii aanu kuu doorannay haddaannu gobolka Sanaagnahay amaanu ka tirsannahay tuulada Ceeryaan, dee waannu eegayni warkii.
Idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kalgacal kale ee aad ii soo dhoweyseen, waana mid aan idinka filayey. Taasi waa mahadnaq. Mahadnaqaa kadib, muddaynu kala maqnayn oo sidii halkaa iga doorateen 2 sano bay ahayd meelahaas maan soo noqono, halkan maan iman. Taana waxaa kalifay qadarka iyo duruufaha iyo dariiq oo dheer iyo meeshaan joogoo dheer iyo waxsaabahaasoo dhan baa isku beegbeegmay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan halkan idinku soo noqdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ay soo dhoweyseen. Arrimaha cabaatinka ayaa ka cabateen xagga xukuumadda, runtii waan ka garaabaya, anigu waan ka garaabayaa. Xaq baa u leedihiin inaad ka cabataan dowladda, xaq baa u leedihiin wixii duruufaha jira ee laydinka gaabiyo inaad sheegtaan. Aniguna waxaan u taaganahay waxa weeye, dee gobolka waa layga soo doortay. Ceeryaan waa ka mid meelihii ugu muhiimsanaa layga doortay bay ka mid ahayd. Gobolka guud ahaan waa layga doortay, dadka gobolka oo dhan waan u simanahay, idinkana si gaaraan idinku sii magaranaysa mahad celinayaa. Marka runtii waxa kalifay waxa weeye waa iska horta qadarkuna waa jiraa, dee qadarka tallaabadaa tirsanoo.
Markaad meel tegayso dee waa xag steerinka adigu ma haysid, steerinka xag Rabbi baa laga hayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa maanta nabadqabaynu isugu nimi, cabaatinkiina waa ka garaabaynaa. Runtii waxyaabihii hore ee dhacayna waan la socday, kama ma garanaysaa, maan mooganayn. Dowladda lafteedu dee way og tahay oo muddo badan baan ka wada soconnay, iyadoo qadarka aan meesha laga saarayn oo tallaabadu sisan tahay oo la odhan karo waxaasi maxay u dhici waayeen, oo marmarka qaarkood marka xagga Rabbi loo noqdo ay sax tahay oo wuxuu aanay wakhti leeyihiin, haddana wax dee ma garanaysaa cabaatinkiinnii waxaan arkaa inaan dee la xallilin. Anigu dee ka mid baan ahay dadka dee cabaatinka iyo canaanta ku dhici karto, maadaama aan dee wakiilkii ahay deegaanka. Iminkana waxa weeye waxaan ugu horraysiinayaa runtii oo aan doonayaa inaan ku dadaalo, anigoo jecel inaanay been igu noqon, laakiinse dadaalkayga waxaan idiin sheegayaa inaan haddii la yidhaahdo baahiyaha asaasigaa ka cabateen, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida booliska, sida biyaha, intaaba inaan haddii la yidhahdo wixii aan ka awoodo aan ama dawlad aan ula qayliyo ama hay'ado madax bannaan ama meel kaleba jeebkayga aan ka keeno. Waxa weeye inaan haddii la yidhahdo wuxuun aan insha Allahu biidni Illahi tacaala waqti dhow aan idinku soo celiyo. Taasi horta waa mid aan idiin ballan qaadayo.